Meeshaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin. Sundus waan ku noqonaa, noocee doontaba ha noqoto. Caawa horta waxaan kugu bishaareynaa gabadhaas akoonkeeda waa kaa qaadaya.
Hala hal xaba Iskuma ogeynba, fiiri sikay anoo uun Ilaahay dartii wax kas u samaynaya, dadka Soomaali u samaynaya. Waan caawa rabaa inaan si rasmi ah oo aan daraamo lahayn u wareejiyo akoonkii oon gabadha ugu wareejiyo.
Horta Daahirow, waa ballansaneen balankii waqtigii maaragtay waa ilaalisay, waa kasoo hormartay 40 daqiiqa ka dhiman 9-kii. Aniga gabadhii waa ismaqalnay xalay. Waa tii markii aan wada saarneen meesha ay iyadu may joogin, way xanuunsaneed la yiri. Fariinteediisa waa gaartay, waa isoo wacday. Kadib waxay ugu tiri, anigu waa xanuunsanahay, ugu tiri tabcaana ahay. Ilaahay baa idilaya, codkeedana waa ka dareemaya. Xitaa waxay tiri anaa rabay inaan keyga live ka soo galo xitaa. Horta waa xanuunsanaya tiri, u malaynayay inaan live soo furanayo. Marka waxaa sameysaayay tiri, haddii aad maaragtay Cumeerna uu imaanayaa oo maaragtay imatalayay tiri, haddii aad iga soo qaadi karto waa kaasaa. Marka waayahay eri, fariintaas waa gudbinayaa. Horta fariintaasaa maaragtay aan rabaa inaan ku ogeysiiyo intaan howsha aan la gelin, ma fahanta?
Waaya.
Marka waxaan rabnaa, maadaama diyaar u ahayd Daahirow inaad maaragtay caawa howsha aad soo afjarto, gabadhii hadda saasay leedahay, cudurdaarkaasay soo dirsatay, sidee baan marka aan howsha ku dhammeynaa oon u dhammaystirnaa?
Waxba male kigisikey, haddii ay xanuunsanta gabadha Allaha caafiyo. Balan soo qabsada, iisoo sheega xilliga aad diyaartihiin bil kadib. 10 maalmood Kadib, habeen dambo markaa idinka diyaar u tihiin in wix laidinku wareejiyo oy gabadha caafimaado.
Bil kadib ah. Adiga marka Adiga marka waxaa leedahay markaa wareejinayo qasab iyaday maaragtay inay joogto waa qasabaa leedahay.
Haa, ani fuustooyinkooda aqaanaa, waxeed waa inay idiga wareegtaa, sababtoo anaa darafaada usoo maray Google Authenticatorkii aan waxa intaasoo dhiho habeen aan usoo jeeday, intaas saacada u fadhiyey, computer dul fadhiyey. Hadda intaa idinla hadlaayay waxaasaan ka shaqaynayay, life intaan xiray oo kaamila darsaday. Waxaa la rabaa haddii wixii ay run ka tahay, haddii fuusto fuusto ee taate sii socoto daraamada loo baahan waa sii wadinaa daraamada. Haddii daraamada aan loo baahnayn la sii wado ee Daahir wax ma hayo soo ma lihidiin inaan waxaayo inaan waxba hayn hadda ogaanaysiini wixii hayga qaadato. Caaw hadalku meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado uu leeyahay. Haddii gabadha lagu tabaraacayo ama iyo daraamada qayb ka tahay, sida aniga hor u sheegay, na daraamadeeda ha wadato. Hadday xanuunsanta ballan u qabta.
Waayahay. Niyahow Daahirow, aniga saan kuu sheegayba meeshaan aniga waxaa ugu jiraa in maaragtay aan wax fududeeyo oo gabadhaas inay waxeeda hesho qaab wanaagsan aan ugu jiraa. Hadda haddii aad ereygan hadda aad ku hadashaan dhegaystay, mar kalen waxaan kugu soo celinaa, ma is leedahay marka xal kale oo wax fududeeyo uu imaan karaa?
Xal kale
Ilaan gabadha hadda waxay sheegatay inayan caawa ay maaragtay xanuunsan tahay, cudurdaarkaasay sheegatay. Xal kale ma is leedahay oo aan hadhowna dhiiqo keenaynin aan wax ku fududeen karno?
May, xal kale maxaaba keenayaba qofka soo wax ka maqnayn ciida.
Okay, hadday iyada wakiil soo dirsatayna?
Ma soo dirsan karto.
May ayada hadday imaataa loogu dhiibo.
Yaa la qiyaama.
Ya.
Ayada xilliga fiicnata noo timaado yaa la qiyaama. Haddii kale ani caawa kadib waa ka dhex baxa haddaad xitaa. Ani haddaan ku dhawaaqi karaa haddayse iga qaadin inaan dhaho waa ka dhex baxay, mar dambana ka hadli maa xitaa ciwaankeeda iyo YouTubekeeda. Ama ballanaa qabsan kartaa, waxaa dhihi kartaa xilli hebelay fiicnaan doontaa, caafimaadaysaa, ilaa intaas waqtina sii. Ama waxay dhihi kartaa ku dhawaaq inaa ka dhex baxday. Haddii qof wax u dhiibato, qofka wax u dhiibata ka raadsato. Haddii Daahir Calasow tahay, anigu anaa og dhibka u maraya, waxaan anaa og qajajacda qaylida dhaanta daba taalla, waxeeda caawa ha tirsato, ha qaadato. Hadalku meel uu leeyahay.
Daahirow, horta gabadhan horena meeshaan waa u timid. Dadka qaar hadda waxay u fasirayaan gabadha meeshaan iyo waxay ka dhacay. Gabadhan hore meeshaan waa u timid, hadday micno keenayso maaragtay Sundus inay inta imaado xitaa aad saas haddaa u dhigaysaa hadalka. Sundus inta mar iyo lababa waa timid, wax oo micno soo kordhinaya maaha taas. Weli waxaan ku taaganahay marka
Maya, adigu hadda ma waxbaa isbedelay? Balanta aa ii dhigtay xilligeeda kuu fadhiyaay ee waa ku xurmaynaya.
Maadaama xalay balanta markaan kuu dhigayey ayada ayan nala joogin oo ligu yidhi waa xanuunsan tahay markii aan taleefankeeda raadiyey.
Waxaas waa been. Adii raggaanaa dhibaaya gabadhan, waxaan waa been. Haddii wax soo gelinayso, soo update gelinayso YouTube, TikTokade, dadkaana haddii rabaan iskaga ciyaarayo gabadha xurma oo balaaya blackmail garanaysay. Gabadhu ma diyaar bay u tahay wixii inaan siiyo mise diyaar u maha? Taas waa taa
Okay, mid ii samee marka.
Ha.
Mid ii samee, xaal mastuur kalaan raadinayaa.
Oo muxuu yahay xal kale?
Waa wacaya horta gabadha, waa ku noqona, waa wacaa.
Kow.
Waxbaa isku ogeedeen, Daahire bro, maxay tahay waxaana qarinaysa? Ma bannaan kusoo wada baxay?
Daahiro, WhatsAppka fiiriya.
Inkaas Hal mar, hal mar, walaalkay garaadka, xalay markaan wada hadlaynay, aniga ninkaan waxaan ku wada hadlaynay public ay ahayd.
Ah, bro, waxbaa isku
Ha u hadlay sida inaan private u wada hadlaynay.
CK iyo Daahir maan salaamaya. Inaad garaadu waxoogaa ka gaba hawshaan Sakariya Ojina hoos jooga soo qabo.
Mudugaanka iyo garaad, dhegeysta walaalay. Aniga xalay markaan howsha gelayay private kuma gelin. Ninka la yidhaahdo garaadow, waxaan ku galay public. Sundusna may joogin, fariin baan u diray. Haddii xalay Sundus joogi lahayd oo anigii Sundus iyo Daayir aan ahaan lahayn, wax kalay ahaan lahayd, laakiin Sundus waa naga maqnayd. Aniga isagaa heshiiska waxaan ku galnay Sundusna in fariintaa la gaarsiiyo. Taleefanka haddii qaba weyda inay hurdaan laga yaabaa baan niri, dhowr maraan ku celceliyey. Marka galabtana waa ismaqalnay oo xanuunkaasay sheegatay maadaama ninkaan la leeyahay.
Maya, Anigu laftii waa la hadlay, laakiin dhimale Sakariya horta soo qabo. Sakariya Oji soo
Idinkoo raalli ah, hal mar ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Ha, laki xaaji waxay soo dhawanaa.
CK, salaamu calaykum. Mudug waa ku salaamaya.
Laki Laki, soo dhowow abaay.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan. CK aan la hadlayaa. CK, wax wanaagsan baad wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa aniga caawa maalinay kaga fiican tahay ma jirto. Gabadha kaniini xataa ha cunto, ilaa iyo 10 minute aan sugaynaa. Walaalow macaanuu la soo hadal.
Hal saac xitaa, one hour. One hour.
Waxeeda ha qaadato. CK abow, adigoo raalli ah, waxa waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Haddii oo waxaaga kaale iga qaada lagu dhahayo, dee wax wanaagsan waay. Annaga dhanne weligay anigu intaa meel soo fuulo markhaati ma aanan noqon. Caawa waxaan meeshaas usoo fuulay arrintan inaan ogaado oo hubsado ayaan. Wallaahi waxbaan duubayay dabcan marka laysoo wacayo oo kuwiin soo way maqlaysa wax inaan duubayay waa joojiyey. CK, marka walaalow gabadha la hadal adigoo raalli ah.
Lucky. Thank you so much. Thank you. Daahirow, horta caawa mid ku bishaarayso. Maheesaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin. Sundus waan ku noqonaa. Noocee doontaba ha noqoto. Caawa horta waxaan kugu bishaareynaa gabadhaas akoonkeeda waa kaa qaadaya.
Hal CK hal xabo iskuma ogeynba, fiiri CK. Qof wixiisa lagu tuugaa ma jirto. Annaga qofna shaqaale u maahin, moogta, qofka ka qaada ma nihin, qofka dhibka u geysta maahin.
Caawa Soomaali weyn aad ku hor joogto. Aniga afka Soomaali weyn ah.
Fiiri, aniga odaynimo iyo ixsaanfal baan samaynaya. Wixii waa hayaa dartaan hadda ha laga qaado caawo ninkan markhaati ka ah.
Inaad fiiri
Waa mahadsantahay ikaadi marka.
Garaadow, hal mar igu dig inaad Sakariye, maya, Sakariya asna inala socday, aniga iyo CK Sakariya asna socnay. Garaadow, inaad Sakariye ii soo bedel hal mar. Asaga maadaama
Zakariya soo saar.
Maya, anaa ku baneeyaa boos daarabto.
Ha, qof kale u banaa at least waa garaadka saaxiibka.
Waay.
Daahirow, aniga waxaan kaa rabaa caawa meeshaas in lagu kala tago. Sundus waxeeda waa
Gurceelna soo qabo, uu ku jiraa Gurceelna soo qabo.
Dhan kastaan kaa soo maraba, dhan kastaan kaa soo maraba, caawa Soomaaliya u qabsoomay arrinkan waa dhammaanaa. Sundusna waa ku noqonaa.
Wadkeeda oo Soomaaliya u qabsoomay.
Yani waxaan ka wadaa iyadii waa ku noqonayaa, iyadii waa ku noqonayaa caawa insha Allah. Caawa, caawa.
Reason?
Ii celi marka.
Adiga-
Daahirow.
CKO waxna marka oo
Walaal Zakariyow iyo garaadka.
Cumeerna wuxuu isaga Soomaalina ku maqashin karaa haddaan imaanayna ha u yidhi.
Haye, ii kaadi marka. Anna waxay igu tiri, Daahirow, cabbaar ka horay ahayd mindhaa hadalka aad adiga la hadashaa iga dambeeyey. Cabbaar ka hor baa ismaqalnay. Waxay igu tiri inay xoogaa maaragtay wajacsan tahay. Haddaba maadaamuu hadalkaa iga dambeeyey, waa ku noqonayaa waana soo kaxaynayaa.
Horta mid
Anoo idinku sharfaya, waxaan rabaa, waxaan codsanayaa marka akoonka markaan wareejinaya, waxaan codsanayaa gabadhu in ay qof uu soo ag fadhiisto oo aysan teleefonkeeda markasta biista ka dhigin oo la weydiiyo passwordka ma ku jirtaa? Haa. Authenticatorka makaa furan yahay? Haa. Recovery iska saar. Ma iska saartay?
Waxay samayn kartaa ciwaankeeda leh telefoon kale oo TikTok leh ha kusoo kacsato.
Fiiri. Recovery ma iska saartay? Haa. Intaa marka la sameeyo, wax miyaa kuu dhiman? Maya. Lama rabo inay istuurto, lama rabo.
Lacagta ku jirtana la xaqiijiyo.
Fiiriya, khiyaanay noqon hadday istuu markhaati ka hadday istuurto. Marka wax walba u hagaajiyo, khiyaanay noqone. Idinkuna markhaati ka aanisiin. Waxaa la rabaa inay dhahdo waa hayaa, wax kasta waa la wareegay. Markay la wareegto kadib, ciwaankaas iyo wax ku saabsan aniga
CK haddaa ugu dhiibtidna, CK haddaa ugu dhiibtidna ha ku sharaftid.
Maya. Taan ugu dhiibaya.
Ha.
Taan ugu dhiibaya ciwaanka idaas kale.
Idin loo dhiibaya.
Ayadaa tiri CK waa iigu dhiibi kartaa.
No, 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 haba CK baxra gelinayso so no, no, no.
CK waxaa daraami la raadinaya, fuusta la raadinaya, fuusta.
Diyaar ahay uu yidhi, diyaar ah.
Qaldaa, may diyaar.
Fiiri Dairow, horta waa idin wada salaamay. Allahu mustacaan. Aniga waxa ay tirahdaan un ifasax hadal dhaha, yani aniga laftirkeygiiyo joogo baasha ayaa lagu dul karkarin.
Haye, soco.
Iisoo baasa magarafoonka iisoo kufiya.
Haye, Hadal.
Ha.